Sanaag, magaalada Ceerigaabo, biyo ballaarintii miisaaniyadda wasaaradda biyaha kuma jirto wax biyo ballaadhina oo ku jirta degmada Ceerigaabo. Arrintaasina horena way u jirtay, dhowr jeer horena waa soo gaadhay xagga wasaaradda. Waxaanu jeclaan lahaa in wasiirku uu noo caddeeyo in mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo laga saaray miisaaniyadda iyo sababta looga saaray. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan daabacaadda. Waxaan arkay baasaboorka Somaliland markaad dibadaha u dhoofto, dadka Somaliland ee sita baasaboorka Somaliland waxaa loo saaraa safaf gooniya. Sababta loogu saaraana waxa weeyaan baasaboorka oo daabacaaddiisu ay tahay mid aad iyo aad daciif u ah, waxayna u baahan yihiin in dib u habeyn lagu sameeyo si ay dadkeenu aanay uga looga saarin dadka kale. Marka baasaboorkeena maxaa qorshaa oo aad miisaaniyadda ugu darteen inaad wax kaga beddeshaan oo uu la mid noqdo baasaboorada caalamiga ah sida Soomaaliya oo kale? Waayo waxa weeyaan dadkeenu dhibaato gaar bay ku qabaan. Su-aasheeda saddexaad anoo su-aalaha dadejinaya waxa weeyaan, ma jirtaa wax cashuuro ay qaadaan wasaaradaha dowladdu oo aanay ogeyn wasaaradda maaliyaddu? Haddii aad hubtaan iyo haddii kale.
Biyo ballaarinta Ceerigaabo runtii meelaanu kaga saaray miisaaniyadda ma jirto. Kulley wasaaradda inoo qaabilsan biyaha ayaa qorshe ule baan filayaa, iyadaynu ka wareysan doonaa qorshaheeda. Arrinka ku saabsan baasaboorka iyo dhibaatada ka haysata dadka baasaboorka Somaliland sita, waa run, mararka qaarkood dadku dhibaatooyin bay kala kulmaan. Sababta ugu weynna waxa weeye waxaanu ku jirin systemka. System baa jira, IATIS baa la yidhahdaa baan malaynayaa, oo ay ku jiraan baasaboorada waddamada la wada ictiraafsan yahay oo dhan. Marka systemka marka saa loo saaro, maxaan idhahdaa, scanka wuu soo baxay, inaga keenu soo bixi maayo. Taas baa keenta markaa mataqaanaa in dadkeenu ay ku dhibaatoodaan madaarada qaarkood. Mararka qaarkood runtii dhib ma laha, markiiba waad dhaafaysaa, laakiin mararka qaarkood waad ku dhibaatoonaysaa. Sababta ugu weynna taa weeye, systemkaanu ku jirin baasaboorkeenu. Laakiin aynu hagaajisanno baasaboorkeena sidiisaba oo aynu tayeyno oo ka dhigno sida baasaboorradoo kale, waa arrin, waa fikir saalixa weeye. Insha Allah waa ka dadaalana kaana. Waxaan u malaynaya qodob baa lagu soo yara celceliyey inay jiraan cashuuro amba fiiyo ay qaadaan hay'adaha dawliga oo aan sharci ahayn. Sidaan horuba u sheegay, way jireen hay'adiyo wasaarado dadkay u adeegayaan wax ka qaadi jiray, laakiin wareegtaanu ka soo saaray arrinkaa in la joojiyo oo aan qofka muwaadinka laga qaadin cashuuraan sharciyaysnayn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.